Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa deeq lacageed oo dhan $200,000 kala wareegay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir.
Ku dhufatay abaarta ee Awdal, gaar ahaan deegaanada Zaylac iyo Lughaye iyo dhammaan yacnii Awdal qaybahay ugu dhufatay abaarta. Gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho waa caasimaddii dalka, waana saldhiggii ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah inuu mar walba Banaadir uu u noqdo barbilow gurmadka abaaraha ee ku dhufta dalka intiisa kale. Abaaruhu waddanka way ku soo laalaabteen, meelo badanna way dhibaatay maaragtay dadka iyo dunyada u geysteen. Dabcan waxaana ugu wacan isbeddelka cimilada ee adduunka ka dhacay oo waddankeena saameeyey. Runtii waxaan ugu baaqayaa markaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan caasimadda dalka, ganacsatada, hay-adaha samafalka iyo saaxiibada caalamkaba inay u gurmadaan Awdal, dadka ku dhibaataysan yacni abaarahaas inay u gurmadaan, yacni oo gurmad weliba deg deg ah lala gaaro. Annaga caasimadda ummadda Soomaaliyeed maamulkeeda haddaan nahay, wasiiradeenna sharafta leh iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaha hay-addaba, taageeradan yarta ah waa gurmad deg deg ah. Mar walbana waan garab taagannahay meel kasta oo waddanka ka mid ah oo xaalad abaareed ay ku dhufato. Gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay inuu kaalinta kaga aadan yacni uu ka qaato, sababtoo taa waa xaruntii ummadda Soomaaliyeed. Walaalaha Awdal ee waqooyiga galbeed ee Soomaaliya ku nool waxaan leeyahay intaa yartaan idin soo gaarsiinay waa canshuurta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho ay bixiyeen qayb ka mid ah. Waa waxaad xaqna u leedihiin, sababtoy tahay dadka degan Awdal waxay ka mid yihiin canshuur bixiyaasha Xamar, waana Xamar intay ugu duwan tahay gobollada kale intooda, gobollada waddanka intooda kale. Marka reer Awdal waxaad ka mid tihiin canshuur bixiyaasha caasimadda ku nool. Marka in ay canshuurtii aad qayb ka bixiseen ay qayb idinka soo gaarto waa xaq u leedihiin. Ma badno, laakiin waa qalbigeenna ayaan idin tusaynaa iyo inaan wax walba idinla jeclaanahayne. Mar walbana waa idin garab taagannahay. Guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.
Wareejinta deeqdani lacagta ah waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano, wasiire ka tirsan xukuumadda oo si gaar ah u matalo shacabka gobolka Awdal, waxayna deeqdani qayb ka tahay gurmadka abaaraha ee Awdal ee waqooyiga dalkeena. Guddoomiyaha Hay-adda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa uga mahadceliyey guddoomiye Mungaab tallaabada uu qaaday ee ku aadan in si deg deg ah looga jawaabo dhibaatada abaareed ee ku dhufatay gobolka Awdal. Waxa uuna sheegay in deeqdani lacageed ee lagu wareejiyey in si deg deg ah ay u gaarsiin doonaan dadkii loogu talagalay dhammaan degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Waxaa ka jirto abaar aad u daran, taas oo ay saameyn ka soo gaartay dadka iyo duunyada ku dhaqan gobolkaasi.